Ardayad ka mida ardaydayda oo subaxii ay geli lahayd imtixaanka ay umushay. 9-kaa bilood ardayadaasi waxay ahayd, way joogtay ahayd, maalin qura may habsaamin, maalin walba way imanaysay, xiisadeeda way qaadanaysay. Subaxii imtixaanku uu bilaabmayey ayaa Ilaahay mahadiha ka gaadhay si nabadqaba Ilaahay u kala nabad keenay iyada iyo ilmaheedii.
Waxaa wasaarad ahaan aan doonaynaa inaan maxaa u sheegno, haddii Ilaahay idhaahdo, waxbarashadaada iminkaad u gudbiso ee dugsiga sare, wasaaradda ayaa mas-uuliyadda qaadaysaa inay bilaash ku noqoto haddii Ilaahay idhaahdo. Markay taasi inoo dhammaatana waa lagula socon doonaa ilaa dugsigaaga sare, waa lagaa warhayn doonaa, iskuulka jeceshayna waad tegi doontaa. Jaamacaddana markay inoo gaadho, haddii Ilaahay idhaahdo, ayaynu maxaa ka shaqaynaynaa go'aankeeda iyo inaan iyadana scholarshipka lagu siiyo. Saaka waa maalin weyn, waa maalin runtii boqoran. Waxaan joognaa iskuulkii Maxamed Mooge Secondary School. Waxaa halkan marayaa maamulkii wasaaradda waxbarashada, maamulkii imtixaanaadka, agaasimayaashii kala duwanaa ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii degmada Hargeysa ee waxbarashada. Waxaa jooga halkan oan u imanay maamulihii iskuulka, oan u imanay runtii inaan xusno, dhiirigelinno ardayadeenna qiimaha badan iyo hooyadeed ama iyo waalidkeedba, oo runtii waddanka muujiyey waxaan u baahnayn inay muuqato, ayagu muujiyey, oo ah inay waddanka ku kalsoonaadaan waxbarashadeeda, kalsooni imtixaanka ku galaan, muujiyaan inuu imtixaankan yahay imtixaan sahla oo aan sinaba looga hadhayn. Waxaan halkan waan uga mahad celinayaa waalidkeed iyo ardayaddaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo ilmaha yare ee kuu soo kordhay, iyada oo umushay, hooyo noqotay markii koowaad, maxaa ahday hooyo dee ay in la yidhaahdo ay runtii dareentay ama dhawaaqa ilmaheeda ay maqashay, haddana go'aan qaadatay inay imtixaan ay gasho. Weliba aanu ku nidhi si gaaraanu imtixaan kaa qaaday, iska daa, laakiin ayadu ay tidhi maxaa yeelay mee walaaladay baan la gelayaa, ilmahaygana hooyaday baan ii haynaysa intaan imtixaanka ku jiro, waana diyaariyey. Kalsoonidaana muujisay. Waxaa wasaarad ahaan aan doonaynaa inaan maxaa ahday u sheegno, haddii Ilaahay idhaahdo, waxbarashadaada iminkaad u gudbiso ee dugsiga sare, wasaaradda ayaa mas-uuliyadda qaadaysaa inay bilaash ku noqoto haddii Ilaahay idhaahdo. Markay taasi inoo dhammaatana waa lagula socon doonaa ilaa dugsigaaga sare, waa lagaa warhayn doonaa, iskuulka jeceshayna waad tegi doontaa. Jaamacaddana markay inoo gaadho, haddii Ilaahay idhaahdo, ayaynu maxaa ka shaqaynaynaa go'aankeeda iyo inaan iyadana scholarshipka lagu siiyo. Ilaahay nabad ha kuu gaadhsiiyo haddii Ilaahay idhaahdo waqtigaad jaamacadda gaadhayso. Imakase go'aanka imanka wasaaraddu ay kuu sidaa wax weeyaan inay scholarshipkii dugsiga sare insha Allah aad si nabada ku bilaabi doonto oo wasaaradda mas-uuliyadda qaaday. Ilmahaagana haddii Ilaahay idhaahdo mas-uuliyaddeeda dee wey markeeda ayay iman doontaa haddii Ilaahay idhaahdo, waayo waxaad noqon doontaa hooyo ku suntan waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xusi doonaa. Waxaa xusid mudan oo kale in ardayadda hooyadeedna iyaduna ay ardayad kale wasaaradda u tahay oo ay dhigato maxay ahayde waxbarashada dadban, way nala joogtaa. Waxaan odhan karnaa inanta dee hooyadeedunbay inani waa hooyadeed. Markaa dadaalkaa isla qaadateen waa ku mahadsantihiin. Shalay toolo u dambeysay waxaad ogeedeen hooyooyin da ahaan runtii weyn inay imtixaanadii ka gelayeen Gabiley. Waxaa muuqata runtii istaraatiijiyadii aanu qaadanay ee ahayd inaannu ardayda u soo dhowaano, bulshada u soo dhowaano, waxbarashada ku dhiirigelino, aanu dhiirigelino ardayda waxbarashada ka hadhay runtii inay soo ifabaxayso. Dad badan oo dadaalayay ayaa iminka soo ifbaxaya. Waxaan leeyahay hooyo kasta oo Somaliland ku nool, wakhtigaama tegin, wasaaraddu waxay kuu diyaarisay halkii aad wax ku baran lahayd. Hooyo waxbaro, aabbo waxbaro, si aad carruurtaada aad u dhiirigelin karto, waxbarashada qiimaheeda aad u ogaato. Dhammaan ardayda fasalada iminka imtixaanada gelaya iyo kuwa geli doonaba waxaan u sheegayaa waxbarashadu waa middaa dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ay u baahan yihiin.
Waxaan ka codsananaa inay dadaalka bilaabtaan ardayda, insha Allah, sevenada imanka ee eightka geli doona ama form 3-ga, form 4-ka geli doona. Waxaan doonayaa score-ka baasitaanka lagu baasayo Jamhuuriyadda Somaliland inaan kor u qaadno, haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana ardaydan waanu hambalyaynaya imtixaanka ku jira. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaanu ka warhayno ardayadan qiimaha badan ee dhabar adeyga samaysay iyo hooyadeedba, haddii Ilaahay idhaahdo.
Runtii farxad bay noo tahay ka iskuul ahaan, anoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge, oo ardayad ka mida ardaydayda oo subaxii ay geli lahayd itixaanka ay umushay. 9-kaa bilood ardayadaasi waxay ahayd way joogtay ahayd, maalin qura may habsaamin, maalin walba way imanaysa, xiisadeeda way qaadanaysay. Subaxii itixaanku uu bilaabmayey ayaa Ilaahay mahadi ha ka gaadhay si nabadqaba Ilaahay u kala nabad keenay iyada iyo ilmaheedii. Maadadaasoo quraa dhaaftay maadadii koowaad. Wasaaraddan waxaan ka codsanaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay maadada iyadu ay maaragta mas-uuliyaddeeda qaado. Maalintaa ay umushay maadadii ay gelayso quraa ka maqan. Maalin labaadiiba way soo kacday, itixaanka halkii bay ka bilowday oo labadii maadee ku xigay way gashay. Runtii anigoo ku hadlaaya afka ardayadaydana, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada sida fiican iyo sida qiimaha leh ee ay u maamuuseen ardayadayda oo dhammaan. Iminka halkan waxaa jooga agaasimo waaxeedyadii wasaaradda waxbarashada, wasiiri dowlihii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii degmada. Waxaanay u ballan qaadeen ardayadda in waxbarashadeeda laga bilaabo maanta ay wasaaraddu kafaalo qaadatay. Waxaan ku dhiiri gelinayaa ardayda iskuullada dhiganaysa, hablaha inta badan early marriage uu ku yimaado oo hore u guursada, in iyaguna sidan oo kale aanay ay geli karaan imtixaankooda, waxbarashadooda ay sii wadan karaan. Marka yaanay ka hadhin, hooyaad noqotay yaanay kaga hadhin. Mustaqiim iyadu waa ardayad maanta ka gudbaysa fasalka sideedaad oo u gudbaysa fasalka dugsiga sare. Hooyadeed Malyuun oon iyadu markii hore u helin jaanis waxbarashada, iyada laftigeeduna waa ardayad hadda waxbarata oo waxbarashada dadka waaweyn ku jirta. Runtii waxaan aad iyo aad u dhiirinayaa habluhu inaanay kaga hadhin waad guursateen waxbarashadooda ee waxbarashadooda sii wataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida maamuus kale ay wasaaraddu waxbarashadu ay u maamustay ardayadayda. Dhammaan ardayda kalena waxaan ku dhiirigelinayaa sidaasi lamid.
Maasha Allah, wasaaraddaa dee na soo booqatee noo timi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana ku faraxsanay wasaaraddaa noo timi, inantaydaana kafaalo qaadatay. Waxaana leeyahay hooyooyinka anagoo kale carruurta.